Somaliland shantii sannadood ee Muuse Biixi ka talinayay khilaafku joogto ayuu ka ahaa dalka, waxaana mar kale bilaabmay qalalaase ciyaareed oo muran xooggan sababay, kadib markii siyaasadda Muuse Biixi iyo xulashadiisu ay wasaaradda dhallinyarada u gacan gelisay dad aan ehel u hayn ciyaaraha. Natiijadu waxay noqotay in si guracan xal loogu raadiyo khilaaf si fudud lagu dhammayn lahaa. Hadda xaaladda ciyaaraha, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad ee ka socday magaalada Hargeysa, ayay xaraaradiisu meel sare gaadhay. Waa gool iyo maaha gool ayaana go'aan laga gaadhi kari waayey. Xataa garoonka ugu weyn dalka ee kubadda cagta lagu ciyaaro ayaa dhibana ka ah muranka taagan. Amnigiisa oo sugan ayaa haddana laga dardaar warinayaa oo ciyaar ka dhacday lagu go'aamin kari waayey natiijadeeda, xilli ay ciyaaruhu ka hooseeyaan horumar ahaan, balse la odhan kara taya ahaan way ka fiicnaayeen xaaladda hadda. Ayuu garoonkan Hargeysa Stadium hore u soo martigeliyey ciyaaro ka adag midda dhex maraysay Goodir iyo Waxool, kuwaas oo aan natiijadoodana marna lagu murmin. Ciyaarihii kululaa sagaashamaadkii ee dhex mari jiray Sooyaal iyo MBB, Herar Star iyo Diana Club, iyo kuwii ka dambeeyey ee ay isku haleeli jireen Fiin iyo Xero Awr, Alhilaal iyo Yogol, Liibaan iyo Hargeysa Spring Water, White Sun Village iyo Alnajax 571, Cashuur iyo Gargaar ama sida loo yaqaanay Senegal, kooxdii Talawadaag sidoo kale loo yaqaanay Daalibaan iyo Himilo, oo uu dhammaantood martigeliyey garoonka Hargeysa Stadium, waxay ahaayeen qar natiijadooda la og yahayba marka garoonka laga baxayo. Waxaanay ahaayeen ciyaaro ka adkaa kana xamaasad badnaa midda natiijadeeda hadda lagu muransan yahay ee xataa mugdiga gelisay sumcadda garoonka Hargeysa Stadium. Sidoo kale faynaladii ugu kulolaa ee ciyaaraha gobolada, sida kulamadii adkaa ee dhex maray Sanaag iyo Togdheer sanadkii 2004, faynalkii 2007 dhex maray Awdal iyo Togdheer, iyo kulankii kama dambaysta ahaa ee dhex maray Hawd iyo Hargeysa sanadkii 2013, ayaan dhammaantood laysku qabsan natiijadooda, kuwaas oo garsoorku go'aan kaga dhex gaadhay garoonka. Balse hadda maxaa khaldan? Khubarada ciyaaruhu waxay isku raacsan yihiin in 31 sannadood oo ay Somaliland jirtay in xidhiidhka kubadda cagta ee hadda jira ay sameeyeen dadaal badan oo sababay horumar ciyaaraha laga gaadhay, balse wasaaradda oo adeegsanaysa siyaasada guraacani waxay caqabad ku tahay shaqada uu hayo xidhiidhka kubadda cagtu. Garsoorihii dhexdhexaadinayey ciyaartii Goodir iyo Waxool waxa uu natiijada ka soo sheegay Boorama. Wasiir Qambi iyo agaasimihiisa Idmanna waxay xoorto ku qabsadeen shaqo aanay lahayn. Xidhiidhka kubadda cagtana taladu gacantiisa way ka baxday, garsoorkiina goonigoosad ayay noqdeen. Xaaladduna waxay isku beddeshay mid muujinaysa qalalaase ciyaareed oo Hargeysa ka istaarmay, kaas oo Somaliland ku kordhinaya culayskii ay qaadi lahayd ee hore uga tagnaa khilaafka siyaasadeed ee Muuse Bixi abuuray, kaas oo 18kii bilood ee ugu dambeeyey xalkiisa la baadigoobayey, dariiq kasta oo suurtogelinayeyna uu mar kale Muuse Bixi hor istaagay in lagu xaliyo. "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo," ayay ahayd heestii Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige. Taas waxaa ka dhigan in markii khilaafka ciyaaraha xalkiisa laga raadiyey meel aan ahayn halkiisii, in natiijadu noqotay mid sii fogeysa xalkii la baadigoobayey. Kadib dabagal aan ku sameeyey waxyaabaha sababay khilaafka hadheeyey ciyaaraha Somaliland, ayaa ilo kala duwan iyo khabiiro kubadda cagta u dhuundaloola waxay ii xaqiijiyeen inay jiraan waxyaabo badan oo mugdigeliyey ciyaaraha dalka, balse uu musuq maasuq baahsan oo sanadkan dhinac kasta ka hadheeyey ciyaaraha horyaalka ee caasimadda Hargeysa uu ka mid yahay qodobada ugu daran. Waxaa la xaqiijiyey in hab cadaaladda ka fog loola kala safan yahay kooxaha tartamaya, garsoorkana ay gaadheen lacaga laaluusha si loo baritaaro kooxaha lala doonayo horyaalka. Mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo xildhibaano golaha wakiilada ka socda ayaana si badheedha ula kala safan kooxaha heerka koowaad. Go'aanka wasiir Qambi ka qaatay ciyaartii natiijadeeda lagu murmay ee Goodir iyo Waxool ayaanay wararku xaqiijiyeen inay saameyn ku lahaayeen taliyaha ciidanka booliiska iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo cadaadis ku saaray wasaaradda ciyaaraha in la maro jid kasta oo ay suuragal tahay in kooxda Goodir ay ku noqon karto mar kale horyaalka caasimadda. Sidoo kale xidhiidhka kubadda cagtu waxa uu noqday mid aan u madax bannaanayn maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Wasaaradda weli maamulaysa iyo xubno wakiil ka ah kooxaha heerka koowaad qaarkood oo gacansaar weyn la yeeshay ayaana sabab u ah cadaalad darro saamaysay tartanka horyaalka caasimadda, taas oo ay tirsanayaan kooxo aaminsan in si awood ah lagu muquuninayo si ay ugu dhaadhacaan heerka labaad. Garsoorka ayaa la xaqiijiyey laftirkiisa inay saameeyeen falalka musuqmaasuq ee socda, waxaana jira garsoorayaal la sheegay in lacag la siiyey si ay u saacidaan kooxaha qaar, taas oo keentay in ciyaartooyo la ganaaxay iyo kuwo qaatay kaadhka casba Loo sii daayo kulamada dambe. Sidoo kale, kooxaha ugu awoodda badani waxay isticmaaleen in koox kasta oo ay dareemaan inay ku adag tahay oo aanay dhibcaha si fudud kaga qaadan karin in ay ciyaartooyada ugu wanaagsan u sameeyaan ballanqaadyo ah inay heshiis la gelayaan xagaaga dambe ama dhaqaale ay u gacan geliyaan, si ay ciyaartooygaasina qayb uga noqdaan guuldarro kooxdooda soo gaadha, taas oo aanu xidhiidhkuna waxba ka qaban. Sidoo kale, wareeggii labaad ayay kooxaha qaarkood si badheedh ah isku sii daayeen, taas oo ay ujeeddadu ahayd inay ku xumeeyaan kooxo kale. Kooxda baanka ayaa si cad loo sii daayey ciyaar ay la yeesheen ganacsiga. Dowladda hoosena waxay si badheedh ah u sii daysay caafimaadka si ay hoos ugu dhigaan rajada kooxo kale ay kaga sii mid ahaan karaan heerka koowaad. Xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradduna daawadayaal ayay ka ahaayeen halkii ay ahayd inay tallaabo ka qaadaan falalka noocana. Kooxaha Waaxool iyo warfaafinta ayaa noqday naadiyada la kulmay cadaalad darrada ugu badan, waxaana la isku bahaystay in laga dhaadhiciyo horyaalka heerka koowaad. Haatan kooxda warfaafintu way ku daysay. Waaxool oo mar kale cidlo laga helay ayaana jambiga ka laalaada. Kooxdan wasaaradda xanaanada xoolaha oo aan haysan cid garab iyo gaashaan u noqota ayaa haatan wajahaysa cadaadis ay samaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale agaasime Cabdirashiid Caydiid oo ah mas-uulka cadaawadda ugu badan u haya kooxdan. Dhammaantoodna waxay mas-uuliyiintani goclo orod ugu jiraan in heerka labaad loo celiyo kooxda Waaxool. Duulaanka ujeeddada wehelisa ee sida gaarka ah loogu bartilmaameedsanayo kooxda Waaxool waa sababta keentay in wasaaraddu la wareegto shaqadii xidhiidhka, iyagoo ku dhawaaqay in lagu celinayay ciyaartii dhex martay Waaxool iyo Godir. Falanqeeyaasha ciyaaruhu waxay leeyihiin ma jirto sabab loogu celiyaa, waayo ciyaartani waxay la mid tahay midii gobollada ee dhex martay Hawd iyo Daadmadheedh, taas oo la ogaa go'aankii ay wasaaraddu ka gaadhay, iyada oo aan haba yaraatee ku ixtiraamin xidhiidhka. Balse hadda sababta aan sidaasi loo yeelayni waa kooxda duulaanka loogu yahay, iyada oo cid gaar ah loo tirinayo, ayay leeyihiin khubarada ciyaaruhu. Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu dhankooda way ka gaabiyeen inay garab istaagaan kooxdooda cadaalad darrada ku socoto. Waxaa la xaqiijiyey in wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu marar badan garab galay ciyaartoyda kooxda, balse uu markii dambe faraha ka qaaday. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka kooxdan loo tirinayo ayaana dhankooda dhagaha ka furaystay ceersi ay maamulka kooxdaasi bideen si ay uga badbaadaan cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayo, balse iyagana lama hayo meel ay joogaan. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo keliya ayaana xoogaga ka soo horjeeda kooxda Waaxool ay si ujeeddo leh u keeneen garoonka Hargeysa Stadium, isagoo oo aan fahansanayn ujeeddada ka dambaysa in lagu soo marti qaado kulankanna ayuu soo dhex istaagay garoonkaasi, kadib sawir lala galayna muuqiisa dib looma arag. Khabiiro badan oo kubadda cagta aqoon dheer u leh oo aan la xidhiidhay waxay soo jeediyeen qodobo ay sheegeen inay tahay kuwa ugu dhow ee lagu xalin karo khilaafka taagan, waxaanay meel adag iska taageen inaanay sinaba suuragal u ahayn in lagu celiyo ciyaartii dhex martay Goodir iyo Waxool. Khabiiradu waxay soo jeediyeen in ciyaar kulan saddexaad ah layskaga hor keeno kooxaha Goodir iyo Gaashaan, maadaama oo ay horyaalka ku tartamayaan, kooxdii badisana la guddoonsiiyo koobka. Sidoo kale, khabiirada kubadda cagtu waxay ku taliyeen, maadaama oo khilaafka ay sii adkaynayaan kooxaha u dhaadhacaya heerka labaad, in xidhiidhku shaaciyo inaanay sanadkan cidba hoos ugu degayn heerka biida, taas beddelkeedana kooxaha heerka koowaad noqon doonaan 12 kooxood marka lagu daro labada kooxood ee kasoo dallacaya heerka labaad, taas oo ah xalka keliya ee suuragal ka dhigi kara in lagu celiyo ciyaartii dhex martay Goodir iyo Waxool. Si kastaba ha haatee, khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jiray 18-kii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ku soo biiray qalalaase ciyaareed oo hadda bilow ah, waxaana la dhowri doonaa halka ay labaduba ku dambeeyaan.